Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waxaana kasoo qayb galay abwaano, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay abwaan Maxamed Cabdi Faarax, qoraa Axmed Faarax Idaaja iyo agaasimaha Madxafka Qaranka, waxayna soo jeediyeen talooyin lagu horumarinayo afka hooyo.
Wuxuu yidhi: hal baa sidig leh, adhi baa sadqale, sanac haween baa leh, sangaa orod leh, weel baa side leh, sahay magaalaa leh.
Dhibaatooyinka Soomaalida maanta haystaa ma yara. Af Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay inuu hoos intuu hoos u dhacay ayuu aada ugu dhacay hoos. Wuxuuna ka mid yahay dee dhibaatooyinka ka jira waddanka, ama siyaasad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama dhaqan ha ahaato, ayuu ka mid yahay. Maxaa 1972-kii markii lagu dhawaaqay farta, 73-kii ilaa 74-kii, priority-ga yani waxii ugu horreeyey oo laga fakerayay shacbi iyo dowladba horumarinta afka ayay ahayd. Waxaa loo baahan yahay af Soomaali standard ah oo lagu wada hadlo. Waa kaa derbiyada ku qoran, waa kaa idaacadaha looga hadlaayo, waa kan raadeyaasha iyo haddii ala ku horeeyay jaraa'idka ku qoran yahay Soomaaligu. Macnaheedu maaha lahjada maleh kale kaa qoran midaan ahayn baa jira oo lahjada ah, laakiin waa lahjado. Af Soomaaligu marka waa hal, yaan laga dhigin laba iyo saddex iyo maaha, hal weeye.
Farta Soomaaligu aasaaskii waxay u tahay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa hoygaagii, waa waxa waaye waa dharkii aad gashaneed ee aad muxuu ahaa meel walba la tegi lahayd. Marka farta iyo Soomaaliga waa in la xoojiyo.
Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Xuseen Maax, ayaa sheegay inay muhiim tahay in shaqaalaha dowladda xafiiskooda lagu baro afka hooyo si sare loogu qaado afka hooyo.
Akadeemiyada waxaan samaynay oon fasallo u furnay halkan dambe shaqaalaha dowladda ee gareedyada hoose ah, gareediiga ee akhriska iyo qoraalka aan oqoonin, in lagu baro akhriska iyo qoraalka. Maxaa yeelay Axmed hadda waa joogaa, isagaa ku jiray Axmed Idaajaaye. 73-kii in farta la hirgeliyo waxaa lagu bilaabay shaqaalaha dowladda in la baro ayaa lagu bilaabay. Tii baynu soo celinoo subax walba aroortii waxaa yimaada halkan shaqaale dowladda ka tirsan oo wasaarado kala duwan ka yimid baa wax lagu baraa.
Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa afka hooyo.
Horumarin gooni aan ku baahan akademiyada wali ku codsadaane dadka ma aragne hormuudka ku af Soomaaliga mayga ka hadlaayaan anti ma aragne la horumariy, lahjad ahaan lan horumariy. Hooba ma aragne anna tuuladii aan hata sheegay aan ka dhaladi oo Garaswiin hayti madi aan roogi af Soomaaliga maxaa tirigal eraw ma fahmaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Ibraahim, ayaa sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado lahjadda Mayga oo ka mid ah afka Soomaaliga.
Shirkii Mbagathi aniga waan joogay. Ditore waa sax, waa in afmay lagu hadlaa oo meel badanna waaba looga hadlaa, laakiin afmayga naftigeeda in ay qolo isla heysiiso ma jirtee. Hadda abwaankii Tarash suu sheegay, abwaanadii hore, abwaan Sahal Macalin Ciise, Xasan Aadan Samatar heesihiisa ugu badnaa uu qaaday, Dalees Allah u naxariistee, maxaa bay ka imaadeen. Marka afmayga xataa dad lagama lehe, waa luuqad Soomaaliyeed, sidaasaan dhihi karnaa. Marka yaan gadaal ayadan loo fiirin, waa luuqad toob kaga jirta dhaqanka Soomaaliyeed, aad ay hodan ugu tahay. Waa soo dhaweyneynaa, in la horumariyana waa ku tali jirnaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.